Wacno wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba joogtaan iyo is walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, iyadoo halkaasi wafdi ay heerkiisu aad u hooseeyaan ay ku soo dhoweeyeen, iyadoo la sheegahayo in bahdil xooggan loogu geystay ra-iisul wasaaraha halkaasi. Waxaa dhinaca kaleeto khatar amni darro iyadana uu kula kulmay magaalada Addis Ababa, iyadoo guud ahaanba taliyihii guud ee ciidamada militariga dalka Itoobiya qaybta Addis Ababa caawa lagu toogtay halkaasi. Waxaana ka taagan magaalada Addis Ababa xaalad amni darro iyo kala yaac iyo sidoo kaleeto kala carar mas-uuliyiintii halkaasi iskugu imaatay ee Midowda Afrika, islamarkaana ka qaybgalahaysay shirka amniga Afrika looga hadlayo ee maalmaha soo socdo inuu ka furmo magaalada Addis Ababa lagu waday. Hadalhayn weyn oo ka dhalatay safare qarsoodi ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga baxay dalka dibaddiisa iyo lacago tiro badan oo laga waayay khasnada dowladda. Faahfaahin dheeraada ayaan iyadana idinka haynaa. Mid ka mid a wasiiradii hore ee la soo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta laga celiyey garoonka magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo ujeedka mas-uulkaasi loogu celiyey diyaaradii iyo wadankii uu ka soo duulay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, xiisad xooggan ayaa ka dhex qaraxday wadanka Itoobiya iyo Jabuuti, iyadoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ciidamadii ugu badnaa uu soo dhoobay xuduudda dalka Itoobiya uu dalka Jabuuti la leeyahay. Haddaba xiisadaasi maxay ka bilaabatay? Warkeenna ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku eegi doonaa safarka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto xaalad amni darro oo maanta uu kula kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya iyo bahdilkii xumaa ee lagu sameeyey magaalada Addis Ababa markii uu gaadhay ayaan sidoo kaleeto warkeena aan ku eegi doonaa. Waxaana stuudiga gula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Wacane, uso dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santaag.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu u safray dalka Itoobiya, wuxuuna ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Halkaasi wafdi ayaa kusoo dhoweeyey, waxaana ka dhalatay hadalhayn weyn, islamarkaana lagu tilmaamay qaabka loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha in aysan ahayn hab maamuus oo labada dal iyo mas-uuliyiinta habkii ay isku soo dhoweyn lahaayeen aysan ahayn, oo hab hooseeyo in lagu soo dhoweeyey. Dhinaca kaleeto, safar ayuu madaxweynaha dalka Soomaaliya naftigiisa dalka dibadiisa ugu maqan yahay. Bal safaradan mas-uuliyiinta sarsare ay wadanka uga ambabaxeen maxay ku saabsan tahay? Ana ku beedoon oo weliba noogu bilaabaya safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago. Safarkani oo ah safar la sheegayey ama soo baxayaba isbuucyadii ugu dambeeyeyba in ra-iisul wasaaraha uu tegi doono dalka Itoobiya iyo weliba Kenya, ayaa safarkiisii ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Aadan Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga PP iyo weliba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Halkaasina waxa ay ugu sii qaadeen ama ay geeyeen xarunta uu ka degan yahay haatan magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey markii meeshaasi uu tegey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ahna wasiirka arrimaha dibadda. Hab maamuus ahaan qaabka loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha ma ahayd qaab u qalanta in ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiintaasi aanu sheegnay. Ka Soomaali ahaan haddii la dhaho, waa niman Soomaaliyeed oo ilmaadeertiisa ayaa soo dhoweeyey markii laga eego dhanka soomaalinimada, laakiin maamuus ahaan markii la fiiriyo ra-iisul wasaaraha nidaamkii loo soo dhoweeyey ma ahayn nidaam uu u qalmay, islamarkaana ma ahayn nidaam looga bartay Ethiopia. Horey waxaanu ogeyn xilligii dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka degay magaalada Addis Ababa in uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Waxaa sidoo kaleeto ayadana ra-iisul wasaareyaashii hore soo dhoweyn jiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ama wasiirka arrimaha dibadda. Haddii labada xilba uusan isku haynin, qofkaasi ayaa soo dhoweyn jira, hab maamuus ahaan usoo dhaadhicin jiray xarunta markaasi laga rabo in laga dejiyo magaalada Addis Ababa. Si kastaba, ra-iisul wasaarihii dalka ayuu joogay Ethiopia. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, waxaa joogay sidoo kaleto madaxweyne ku-xigeenkii dalka Ethiopia. Guud ahaan mas-uuliyiintaasi iyagoo joogaan, weliba wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia oo ah nin Soomaaliya laftirkiisa waa uu joogay oo ma uusan maqnayn. Guud ahaan marka la fiiriyo habmaamuuskii maanta lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma ahayn mid uu qalmay Itoobiyana. Su-aashaasi si weyn ayay haatan warbaahinta caalamka ay u wadaa.
Wahagaag, markii aan ka imaano sida loo soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, sidaad og tahayba dalka Itoobiya dagaalo xoogan ayaa ka socday. Caawana waxaaba magaalada Addis Ababa dhexdeeda lagu toogtay taliyihii guud ee qeybta militariga ee magaalada Addis Ababa haystay. Bal xaaladda mas-uuliyiinta iyo weliba ra-iisul wasaaruhu sidey noqonaysaa mar Haddiiba taliyihii guud iyo taliyayaashii ugu sarreeyeyba magaalada bartankeeda lagu tooganayo.
Aad iyo aad, Santagow, xaaladda guud ee dalka Etoobiya waxay ahayd mid aad u qasan, iyadoo ay jiraan fallaagooyinka TPLF iyo weliba OLA inay ka wadaan qulqulooyin amni darro gudaha magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Etoobiya. Ayaa caawa waxaa la toogtay mid ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Etoobiya, kaasi oo lagu toogtay bartamaha magaalada Addis Ababa. Waxaa magaalada Addis Ababa ay martigelinaysaa shir ay Midowda Africa ay iskugu imaanayaan, kaasi oo laga hadlayo amniga guud ee dalalka Africa iyo weliba sidoo kaleeto ee kan caalamkaba. Si kastaba, shirkan Midowda Africa ay ku yeelanayaan oo weliba ay kasoo qaybgelayaan korjoogto caalamiga, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca Midowda Yurub, sidoo kaleeto wadanka Maraykanka iyo guud ahaan wadamada inta badan daneeya siyaasadda ama galaangalka siyaasadeed ee dalalka Africa, ayaa haatan waxaa magaalada Addis Ababa ka taagan xaalad aad u adag kadib markii la dilay taliyihii guud ee qeybta militariga ee magaalada Addis Ababa. Halkaasina waxaa sheegtay dilkaasi ururka OLA oo iyagu sheegay in ay dilkaasi si toosa uga dambeeyeen. Si kastaba, qulqulooyinkan amni darre ka taagan magaalada Addis Ababa iyo guud ahaan dalka Etoobiya waa midda haatan keentay in gebi ahaanba ay Midowda Africa garwaaqsadeen in Etoobiya tahay laga maarmaan, maadaama ay ku taalla xaruntii guud ee Midowda Africa ay shirarkoodu ay ka dhacayeen, islamarkaana ay Etoobiya mar walba ay tahay midda martigelisa shirarka ee Midowda Africa iyo weliba urur goboleedka IGAD. Waxaa sidoo kaleeto haatan Midowda Africa ay wadaan sidii gebi ahaanba ay ku xalin lahayeen khilaafaadka iyo weliba sidoo kale dagaalada xoogan ee ka aloosan gudaha dalka Etoobiya, siiba wadahadaladii la filayey inay ka dhacaan gudaha wadanka Koonfur Afrika oo gebi ahaanba ee labada dhinac ay iyagu ay ka cudur daarteen in ay halkaasi ka qayb galaan. Itoobiyana ay kadib bilowday duqeymo joogta iyo weliba guluf colaadeed oo ay ku qaadayso xooga TPLF. Waxaana haatan lasoo warinayaa in agagaarka magaalada Makale ee xarunta duldegaanka Tigreega haatan ay ka socdaan dagaalo xoogan, kuwaasi oo ay qaadayaan ciidamada militariga dalka Etoobiya, kuwa Eritrea iyo weliba kuwa duldegaanka Axmaarada. Si kastaba, Santago, xaaladan haatan ay ku sugan tahay magaalada Addis Ababa waa mid gebi ahaanba baajin doonto shirarkii iyo weliba booqashadii ra-iisul wasaaraha halkaasi uu ku tegey, iyo sidoo kaleeto shirarkii la filayay inay berito wixii ka dambeeya ay bilowdaan, shirarkaasi oo ah shirka Midowda Africa uga hadlayaan amniga dalalka ku midaysan urur goboleedka.
Wagaag, dhinaca kale xiisad ayaa ka aroosan baa layidhi oo u dhexaysa dalka Etoobiya iyo weliba Jabuuti. Bal xiisadan maxay ka bilaabatay?
Aad iyo aad, Santago, xiisadani waxay ka bilaabatay kadib markii dabley hubaysan oo kasoo gudubtay xuduudda dowlad deegaanka Canfarta iyo Jabuuti ay wadaagaan, halkaasina ay galeen saldhig ciidamada militariga dalka Jabuuti ay ku lahaayeen xuduudda, islamarkaana dableyda hubaysan ay dhaawaceen tiro ka mid ah ciidamadii wadanka Jabuuti, halka ay dileen tiro gaadhaysa 7 xubnood oo ka tirsan ciidamadaasi. Waxay sidoo kaleeto afduubteen 5 xubnood oo ka tirsan ciidamada militariga dalka Jabuuti. Islamarkaasi dowladda Jabuuti waxay bilowday baadigoobka shanta xubnood ee afduubteen ee dableydan hubaysani. Waxaa sidoo kaleeto Etoobiya ay dalka Jabuuti ay codsi u dirsatay dowladda Abiy Axmed sifa ay uga jawaabto qulqulutooyinkan iyo dableydan hubaysan ee kasoo gudbaysa gudaha dowladdeegaanka Canfarta. Si kastaba, arrintaasi Etoobiya wax cudurdaara oo ay ka bixisay ma jirin xilligaasi. Maanta madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu si deg deg ah iskugu yeedhay baarlamaanka waddankiisa. Waxaa islamarkiiba heegan la geliyey ciidamada waddankaasi. Haatan waxaa lasoo warinayaa in xuduudda waddanka Etoobiya ay la wadaagtay Jabuuti iyo weliba xuduudda Eritrea ay la wadaagaan inay geeyeen ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo haatan la sheegay inay ka bilaabeen dhaqdhaqaaq military. Waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo halkaasi dhoolotus iyo weliba sidoo kale in ciidamada halkaasi la iskugu keenay oo ay u diyaarsan yihiin xaalad kasta oo halkaasi ay yacni wax dhibaato kastoo halkaasi ka dhacdo in ciidamadani ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka hortagaan. Ta kale, Santago, waxaa jirtay tan iyo inta la doortay ama dib loo doortay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaa soo baxaysay dabley hubaysan oo gudaha deegaanada dalka Jabuuti kasoo jeeda, kuwaasi oo ku tababaranayay gudaha deegaanka Canfarta iyo weliba dalka Eritrea. Dableydanina waxaa la sheegay in ay dagaal iyo weliba gulf colaadeed ku qaadi doonaan maamulka Ismaaciil Cumar Geele oo in ka badan 30 iyo dhowr sane xukunka ku fadhiyay.
Wagaag, dhinaca kale mid ka mida wasiiradii lasoo shaqeeyey dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta laga celiyey garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Bal mas-uulkaasi waa kuma laga celiyey garoonka? Maxay tahay sababta loo celiyey ee wadan isagoo usoo duulay oo si nidaama kusoo duulay looga celiyey garoonka?
Santago, waxaa soo baxaysay maalmihii ugu dambeysayba in xisbiga Damuljadiid madaxdiisa ugu sarreysa ay bilaabeen beegsiga iyo weliba qaqabashada xubnihii hore ee lasoo shaqeeyey dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana soo baxaysay in qaar ka mid a xataa saraakiishii horey loo magacaabay xilalka laga qaadayo, halka kuwo kalena xabsiga loo taxaabayo. Si kastaba, saaka Cabdiraxmaan Dheere oo horey usoo maray agaasime iyo weliba xubin sare oo ka mid a laamaha amniga ee dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu kasoo duulay wadanka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, waxaana kusoo wajahnaa magaalada Nairobi. Gaar ahaan yacni markii uu kasoo degay garoonka Jomo Kenyatta ayaa gebi ahaanba diyaaradii uu ku imaaday dib loogu celiyey, loomana ogolaaninba gebi ahaanba inuu nasto oo magaalada uu horey u galo. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysayba magaalada Nairobi ay kusoo lalaabayeen xubno ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ka codsanaya dhammaanba saraakiisha sirdoonka waddankani Kenya in ay baangareeyaan, islamarkaana ay gebi ahaanba aysan u ogolaanin in xubnihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo galaangalka siyaasadeed ku lahaa inaysan imaan karin magaalada Nairobi. Waana arrin ay isku ogyihiin dowladda Kenya iyo weliba sidoo kaleeto tan Soomaaliya.
Wagaag, madaxweynaha ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Soomaaliya safar ayuu dalka dibadiisa isagana ugu baxay oo weliba qarsoodiya oo laga qariyey saxaafadda Soomaaliyeed. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha hore ayaan iyadana usoo sheegnay in safar ugu maqan yahay dalka Etoobiya. Bal mas-uulkan madaxweynaha dalka Soomaaliya aan dhahne safarkiisan qarsoodida iyo sababta looga qariyey warbaahinta iyo wadanka uu baxay waa kuma?
Aad iyo aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2 maalin ka hor ayay ahayd markii uu kasoo laabtay wadanka ee Uganda, halkaasi oo kulamo deg dega ay ku qaateen asaga iyo dhigiisa wadankaasi Uganda Yoweri Museveni. Waxaana halkaasi kasoo baxay qodobo xasaasiya, kuwaasi oo la xidhiira la dagaalanka ururka argixisada iyo weliba howlgalladan haatan ciidamada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, heshiisyadaasi kadib madaxweynaha magaalada Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana xalay habeennimo uu safar qarsoodiya uu ku aaday wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta iyo weliba wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo booqasho laba laba beriya uu ku joogi doono. Arrintan ayuuna uga galeeyahay in madaxweynuhu wadamadaasi uu ka dhaadhiciyo in gulufka colaadeed ee ururka Al-Shabaab lagu qaaday ee gebi ahaanba ay taageeraan, maadaama lagu xamanayo wadamadaasi inay yihiin wadamada inta badan qulqulooyinka amni darra ee ka socda gudaha ee dalka Soomaaliya inay iyagu horseed u yihiin, oo ururadan argixisada iyo weliba siyaasiyiintan damaca iyo weliba fikirka qallafsan qaba in ay iyagu malaayiin lacaga halkaasi ay ku bixiyaan. Tan kale, Santago, waxaa soo baxaysa in ayadana madaxweynaha tan iyo intii uu kala diray guddigii joogtadaha ee dhanka maaliyadda iyo weliba sidoo kale guddigii la dagaalanka musuq maasuqa in khasnadii dowladda gebi ahaanba la qaybsanayo, oo safaro bilaasha iyo weliba sidoo kaleeto safaro micno darro ah ay madaxdu ku aadayso wadanka dibaddiisa, halkaasi oo la sheegayo in gebi ahaanba khasnadii dowladda iyo weliba dhanka mushaaraadka ciidamada gebi ahaanba haatan laga waayey malaayiin lacaga, kuwaasi oo la rabay in lagula dagaalamo ururka argixisada, islamarkaana ciidamada dhiirigelin kala duwan lagu siiyo. Si kastaba, xaaladan qallafsan ee haatan madaxdu ay ku dhaqaaqday iyo weliba safaradan micno darrada waa kuwo dib u dhigi doono howlgallada ka dhanka ururka argixisada iyo weliba sidoo kale in wadanka horusocodkiisii iyo kaabayaashii dhaqaalaha gebi ahaanba haatan iyo weliba sidoo kaleeto hanaankii deyn cafinta in ay dhaawac weyn ay ku keeni doonto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibka wacan oo inala socodsiinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaana Allah.